Waayahay, waxaan isla eegaynaa strong high iyo weak low, amba sidoo kale wuxuu noqon karaa weak low. Weak wuxuu yeelan karaa highna uu yeelan karaa, sidoo kale strongna wuxuu yeelan karaa low buu yeelan karaa. Marka labadaas isla eegaynaa. Waxaanu eegi doonaa insha Allah laba micno. Waxaanu eegi karnaa horta marka koobaad structure ahaan maxaa la kala idhahdaa strong iyo weak, maxaa kala qaadanaya. Talabaad inu eegaynaa waxa weeyaan in terms of liquidity, marka liquidity-ga la joogo saynu kala saari karnaa stronga iyo weaka, saynu kala saari karnaa. Way aan ka horeyno in terms of market structure. Marka la joogo market structure-ka, saad u kala saari kartaa labadan saad u kala saari kartaa hadday tahay strong high iyo hadday tahay weak low amba high. Ugu horeyn waxaan ognay dhaqaaqa suuqu inuu series of low high amba uu sameeyo lower low, oo suuqa haddii tusaale ahaan yahay structure bullish, muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa marka koobaad lower higher high buu sameynayaa, kadibna higher low buu sameynayaa, haddana muxuu sameynayaa? Higher high cusub, haddana muxuu noo sameynayaa? Higher high cusub, haddana muxuu noo sameynayaa? Higher low, haddana muxuu noo sameynayaa? Marka dambe muxuu noo sameynayaa? Mar higher high cusub. So marka mar kasta oo suuqu highgan uu qaado, muxuu noqonayaa highgani? Highgan wuxuu noo noqonayaa weak low, weak high buu inoo noqonayaa. Muxuu inoo noqonayaa? Weak high buu inoo noqonayaa, weak high ayuu inoo noqonayaa. Waaye waa mar kastoo structureka suuqu halkaa uu tago, mar kastoo suuqu structurekiisu halkaa uu target gareysanayo, muxuu inoo noqonayaa? Wuxuu inoo noqonayaa weak high buu inoo noqonayaa. Kana muxuu inoo noqonayaa? Wuxuu inoo noqonayaa strong low buu inoo noqonayaa, strong low buu inoo noqonayaa, strong low buu isla noqonayaa. Okay, maxaynu ku kala saaraynaa marka? Maxaynu adeegsanaynaa? Structure kaste oo ku guuleysta inuu high amba low cusub sameeyo waa maxay? Waa strong. Structure kaste oo high ahaa amba low ahaa oo mid cusub ka dul samaystay amba ka hoos samaystayna muxuu noqonayaa? Weak buu noqonayaa, weak buu noqonayaa. So haddii iminka intan oo aan sawiro structure ka soo horjeeda, lower low, suuqu lower high samaystay, lower low, haddana lower high suuqu samaystay, waxaad arkaysaa waxa weeyaan halkaan dhigo. Okay, so markaa mar kaste oo structureka suuqu midika hoos maro, automatic muxuu noqonayaa? Automatic wuxuu noqonayaa kani wuxuu noqonayaa low buu noqonayaa, daciifa, low daciif buu noqonayaa. Kan cagsigiisuna muxuu noqonayaa? Kan cagsigiisuna wuxuu noqonayaa strong high buu noqonayaa. Muxuu ku guuleystay? Wuxuu ku guuleystay inuu sameeyo low cusub, inuu sameeyo, inuu low cusub suuqu sameeyo ayuu ku guuleystay. Marka maxaynu uga danlaynaa arrinkaas? Waxaanu uga danlaynaa waxa weeyaan ee muhiimkaay in respect loo muujinayo strong lowgan loo muujin doono marka rebalance lasoo sameeyo, marka rebalance lasoo sameeyo in loo muujin doono respect loo muujin doono, suuqu sii soconayo oo suuqu sii soconayo. Kana maxaa lamid a? Kana waxaa lamid a inuu suuqani mar kasta uu sameynayo, inuu sameynayo waxa loo yaqaano, tusaale ahaan oo kale, mar kastoo halkan laga hoos maro suuq muxuu sameynayaa? Low cusub buu sameysanayaa. So markaa ku noqoshada dambe maxay noqonaysaa? Waxay noqon doonaysaa rebalance, suuqu ixtiraamaya amba respect uu noqonaya. Way intaa market structure marka fahanto, waxa muhiima inaad qodobkan kala fahanto. Strong ayaa sameyn kara strong cusub. Waxaan ka wadaa, saan kugu jiliyo, strong ayaa jebin kara strong kale, strong high ama low ayaa wuxuu jebin karaa strong high amba low cusub oo jiray, amba low cusub oo jiray. Halka maxaan ka wadaa? Haddaa u fiirsato structurekan muxuu kusoo jiray? Kan muxuu ahaa? Strong low buu ahaa. Kana muxuu inoo ahaa? Wuxuu inoo ahaa weak high buu inoo ahaa. Soo haddii structurekan uu jebiyo kan, muxuu qaadanayaa marka? Ilan structure halkan yaalla wuxuu ahaa, soo maaha, strong buu ahaa, right? Structureka halkan noo yaalay strong buu ahaa, soo maha?
Strong low buu ahaa. So marka haddii isaga laga hoos maro, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in strong cusubi uu meeshii imi oo kanbaa maxay noo qaadanayaa? Xaggaynu odhan lahayn weak buu ahaa, maxay odhanaynaa hadda? Waxay odhanaynaa hadda kani waa strong high, waa strong high. Muxuu inoo sameeyey? Low cusub buu inoo sameeyey marta. So markaa qodobkaas waa qodob muhiima. Intan cagsigeeduna waa markastoo muhiim, intan cagsigeeduna waa muhiim. Oo kan muxuu inoo ahaa? Kan wuxuu inoo ahaa soomaa strong high buu inoo ahaa. Oo muxuu strong high inoogu ahaa? Because of muxuu inoo sameeyey? Low, low cusub buu inoo sameeyey, lower low cusub buu inoo sameeyey. Soo haddii suuqani kor u dhaafo structure-kan, kan muxuu noo noqonayaa? Kan wuxuu noo noqonayaa strong low buu noqonayaa. Marta kan muxuu noqonayaa? Strong low buu noqonayaa. Because of muxuu sameeyey? Because of wuxuu sameeyey structure cusub buu sameeyey, structure cusub ayuu suuqa sameeyey. Intaas oo marka laga hadlayo in terms of market structure. Haddaba waxaa laga yaabaa in aad in badan aad maqasho higher high, higher low, higher high, higher low structure-kan oo kale, amba lagu tuso higher high amba higher low ku dhex jira structure. Laakiin siduu u eeg yahay structure-ka marka higher high iyo higher lowgu uu candles yihiin, se u eeg yihiin, waa muhiim inaad baratid taas. Tusaale ahaan, marka daily candleka amba 4 hour candleka amba 1 hour candleka eegayso, sidaad indhaha uga soo saari kartaa waxa loo yaqaano higher high iyo low higher low, amba lower low iyo lower high. So marka haddii tusaale ahaan sawirkan aan soo dhigay groupka oo kale aan isla eegno, halkan maxaad ku aragtaa? Halkan waxaad ku aragtaa inuu suuqu higher low samaystay, kadibna muxuu samaystay? Higher high. Candlekan muxuu samaystay? Higher low buu samaystay, micnaha waa highgan cusub lowgiisii ugu hooseeyey. Kadibna muxuu samaystay? Higher high. Suuqa muxuu kadibna samaystay? Highgan cusub ee kan jabiyey lowgiisii aaway? Lowgiisii ugu hooseeyey waa kan markaas. Kadibna suuqa muxuu samaystay? Higher high. So marka waxaad arkaysaa structurekan inuu yahay structurekay naqaanay ee higher low la soo jiray, laakiin iyagoo in terms of candle ah, iyagoo candle keliya. Okay, intaas haddaynu ku dhaafno markuu suuqu yahay structure, marka structure markuu yahay, haddana waxaa muhiim ah inaad si fiican u garanayso in terms of liquidity. Haddaba arrinkan siduu liquidity-ga noo anfacaya, micnaha marka bilowgii waa ninkii ku yidhi structureka lagu kala baxayaa, marna liquidity ahaan buu kala baxayaa, marna muxuu u kala baxayaa? Wuxuu kala baxayaa isagoo structure. So marka iminkana liquidity aan eegayna. Okay, haddaba strong maxaa noqonaya? Strong maxaa qaadanaya? Strong waxaa qaadanaya high, strong high and below waxaa qaadanaya low kasta amba high kasta oo grab of liquidity sameeyey, liquidity soo qaaday, grab of liquidity sameeyey, kadibna inoo sameeyey plus market structure shift. Muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa higher strong amba lower strong amba strong low buu noqonayaa. Waa low kaste amba high kaste oo sameeyey liquidity, kadibna inoo raaciyey market structure shift. Muxuu noqonayaa? Higher high iyo higher low buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa jeeda strong high iyo strong low buu noqonaya. Okay, way isku wada eegyihiin strong high, markaa waxa laga yaabaa in isku qabto. Weak low amba weak highna muxuu noqonayaa? Weak high amba weak lowna waxa weeyaan waa low kaste ama high walba kaas waa high kaste amba low kaste oo aan weligii allihii liquidity hore soo qaadin. Maxay noo noqonayaan? Waxay noo noqonayaan weak low buu noo noqonaya amba weak high buu noo noqonaya. Weak low amba weak high buu noo noqonaya. So marka intan micno weyn bay noo taraysaa marka liquidity joogno, oo maxay noo taraysaa? Inaan meel kastoo strong ah suuqu respect sameynayo, meel kastoo strong high amba strong low oo liquidity soo qaaday, suuqu sababu mar labaad liquidity ahaan ugu tago ma jirto. Meel kastoo weak high amba weak low ahna waa low Probability weeyaa. Meeshaasna waxay u badan tahay in mar labaad la tago oo liquidity-ha loo soo qaado, liquidity-ha loo soo qaado. Waa isla fahnay intaas ma? Meel kasta oo weak high ah, tusaale ahaan, okay, let's say tusaale ka bixinaa. Marka structureka muxuu sameeyey? Wuxuu ku socday higher high, higher low, higher high, higher low. So marka halkan maxaa inoo yaalay? Waxaa inoo yaalay kala soo qadba high time frame bias inoo ah daily fair value gap kaga soo qaadba. So daily fair value gapki markuu suuqu joogay, muxuu sameeyey? Suuqu liquidity buu qaaday. Kadibna markii muxuu si degdega u sameeyey? Market structure shift inoo bedelay. Micnaha suuqu structurekii buu bedeshay isagoo liquidity soo qaaday. Automatic muxuu noqonayaa? Automatic halkaas waxay noqonaysaa strong high bay noqonaysaa. Soo noqoshadaasi maaragtaa, soo noqoshada halkaa lagu noqonayaay waxay noqon doontaa maxay? Mid la ixtiraamayo oo respect la siinayo suuqa ilaa liquidity la gaadho. Okay, haddaba weak lowgna waa maxay? Waa low kastoo halkan yaala oo aan liquidity hore soo qaadin. Waa low walba oo halkan yaala oo liquidity already. Kun maxay ahayd markii hore? Weak high bay ahayd. So marka hore laga adeegtay iyaga structure weyn dhaafnay, laakiin waxaan raadsanayna waa maxay? Waa dhammaan weak lowyada halkan yaala. Weak lowyada halkan yaala ayaynu raadsanaynaa oo macnaheedu liquidity hore may soo qaadin. That means strong highgan samaystay iyaguu target garaysanaya. Intaa cagsigeedana maxay ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa markaynu haysano bullishka haysano. Oo halkan maxay tahay? Suuqan halkan maxay noo sameynaysay? Kuwan marka hore low haayeen iska daa. So structurekani liquidity hore muu haysan, muu haysan, muu haysan. So marka maxay noo noqonaya? Weak low. Structurekan cusub muxuu sameeyey? Grab of liquidity plus shift buu samaystay. Isaga mar labaad laguma noqonaayo, no way, laguma noqonayo, because of shaqadii dhammeed wuxuu isku difaac u haystaa, right? Kadibna isaga dibba looga baxaya, dibba isaga looga baxaya, structure ahaan dibbaa isaga looga degayaa oo la ixtiraamaya micnaha, like abaati. So marka aynu isla eegno intaasoo ah examples ah. So marka waxaan ku horeynaa market structure-ka. Waay saaxiib yaal, haddaynu halkan isla eegno, halka suuqu muxuu sameeyey? Okay, halkan wuxuu sameeyey suuqu in structureka ugu dambeeyey suuqa break sameeyey. Kan buu ahaa. Muxuu sameeyey suuqu? Suuqu inuu mar labaad ku dul xidhmay, right? Markaa suuqu muxuu sameeyey halkan? Uu ku dul xidhmay, structureka uu ku dul xidhmay. Marka halkan marka hore maxay ahayd? Waxay ahayd strong high bay ahayd, because waa maxay? Muxuu sameeyey suuqu? Wuxuu sameeyey strong low, low cusub buu inoo sameeyey, strong low cusub buu inoo sameeyey. So marka isbeddelka halkan suuqa ka yimi ee structurekan uu suuqu iska diyey maxay nooga dhigaysaa? Waxay nooga dhigaysaa structurekan sameeyey break of structureka inaynu u qaadano inuu inoo noqdo strong low, inoo noqdo strong low inoo noqdo, because of muxuu sameeyey? Structure cusub oo higher high, structure cusub oo higher high sameeyey. Ilaa suuqa haddana mar labaad uu halkan inooga sameeyo structurekan break kale inooga sameeyo. Haddana suuqa mar kale uu structurekan break inooga sameeyo, oo halkan oo kale suuqu structurekan kan muxuu inoo noqonayaa? Waa strong high buu inoo noqonayaa. Kan muxuu inoo noqonayaa? Waa weak low baa inoo noqonaya. Sababta wax kale maaha, kan respect baa la siin doonaa oo suuquu ka noqonayaa, laakiin kan muxuu inoo noqonayaa? Target buu inoo noqonaya. Target liquidity ayuu markasta inoo noqonaya. Marka structure kanoo haddaynu raadinayno isaga structure kanoo bearish ahna, waynu soo helnaa trend line bearish ah, waynu soo helnaa markaas oo intaa cagsigeeda. Marka mar walba waxaad raadinaysaa waa maxay? Mar walba structureka suuqa waxaad raadinaysaa inuu ixtiraamo. Waa kan. Marka maxaad arkaysaa halkan? Waxaad arkaysaa suuqa inuu samaystay, halkan inuu ka samaystay strong high uu samaystay, because muxuu create gareeyey? Wuxuu create gareeyey low cusub inoo sameeyey. Haddana suuqu low cusub oo areada inooga sameeyey. Haddana mar labaad buu structurekan ku sameeyey oo pullbackii koobaad halkan buu ka dhashay. Haddana mar labaad suuqu muxuu ku guuleystay? Wuxuuna ku guuleystay inuu low cusub inoo sameeyo. So marka lowyadan highyadii sameeyey maxay noqonayaan? Strong bay noqonayaan.
Markastoo iyaga lagu dul xidhmo waa markastoo structureka suuqa isbedelayo. So marka halkan oo kale suuq muxuu ku guuleystay? Wuxuu ku guuldaraystay inuu ku dul xidhmo. That's why marka uu structurekan uu mar labaad ugu sii socday, bearish ahaan ugu sii socday. Waayo, taas maxay kaaga dhigaysaa? Waxay kaaga dhigaysaa inaad u fiirsato structurekan marta. So marka structurekan waa nothing. Muhiimaddu waa kaas, muhiimaddu waa strong highga in lagu dul xidhmo. Suu strong lagu dul xidhmana, rulekan muxuu ahaa? Waa in strongka lagu dul xidhmaa, right? Okay, ilaa structureku halkan suuqa iska soo bedelo. So marka all the way intan oo kale dhan suuqa muxuu ku jiray? Ila meerisuu ku jiray. Oo halkan oo kale ah first time baa lagu sameeyey, low cusub la sameeyey, haddana halkan baa low cusub loo sii sameeyey. Structurekuna suuquna halkaasuu iska bedelay. Micnaha structurekan sameeyey lowgan cusub ayuu suuqu iska bedelay. All the way intan oo dhan suuqa maxaa lagu dagaalamayay? Waxa lagu dagaalamayay in stronga samaysmay suuqa la baabi'iyo mar labaad. Kadibna suuqu uu ku guul daraystay. Markuu guul daraystay suuqa muxuu haddana inoo sameeyey? New high buu inoo sameeyey, so higher high cusub buu suuqa inoo sameeyey structure-kana. Mar labaad isa lagu soo noqday, haddana uu kasii kacay ilaa uu suuqu structure-kan uu kusii soconayo, kolba uu kusii soconayo, kolba uu kusii soconayo. Marka muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan in aad marka market structure ahaan waxay ku kala anfacaysaa waxa weeyaan inaad garanayso low amba weak low iyo strong low, farqi weyn u kala dhexeeya, see loo kala ixtiraama waxyaabahaas inaad kala garanayso. Way qaybta labaad ee haddaynu u tagno market structure liquidity-ga, iyaduna waa easy weeyaan. Meel kasta oo suuqa liquidity target inoo noqonaysa maxay tahay? Waxay tahay in structureka la liquid gareynayo, in structureka liquid gareynayo. U fiirsa iminka haddaynu structurekan oo kale ku noqono, meel kaste oo aan haysan low cusub, macnaha liquidity hore aan haysan, suuqa maxaa u fudud? In la liquid garayo. You see, halkan may haysan liquidity hore, laakiin kan muxuu qaaday? Liquidity cusub buu qaaday. So markaa isaga waa lagu qasbanaanayaa in la ixtiraamo. Because of muxuu noqday? Because of wuxuu noqday strong low buu noqday halkan. So markaa structureka halkan imaanaya, structureka halkan imaanaya wuxuu ku qasban yahay inuu isaga mar labaad ixtiraamo, inuu isaga mar labaad ixtiraamo ayuu ku qasban yahay. Okay, kani waa maxay? Kani waa structure liquidity waa la qaaday. Because of muxuu ku guuldaraystay? Kow, wuxuu ku guuldaraystay inuu high cusub sameeyo. Laba, muxuu ku guuldaraystay? Wuxuu ku guuldaraystay inuu liquidity hore muu soo qaaday. So markaa structureka liquidity qaaday isna waa la ixtiraamay. Waxaa lamid ah structurada halkan yaala. See, dhammaan structurada halkan yaala liquidity hore may soo qaadan. So marka waa u fududay structureka suuqa inuu mar labaad iyaga laftarkooda soo liquid garayo, soo liquid garayo. Okay, liquiditygan, liquidity halkan yaala, liquiditygan iminka suuqu soo qaaday. So markaa iminka structurekan oo kale suuqu muxuu la dagaalamayaa? Suuqu wuxuu la dagaalamayaa in uu liquiditygan suuqu sare usoo qaaday. Iminka haddaad daily oo kale tagto si picture fiican aada u hesho, daily oo kale tagto, daawo iminka. Okay. So structureka suuqu maxaa halkan structure ka dhacay? Structureka suuqu halkan muxuu inoogu sameeyey? Marka dailyga joogno, candle buuxuu inoo sameeyey, candle buuxa ayuu suuqa inoo sameeyey. Laakiin maxaa suuqa ka wada hooseeyey? Waxaa ka wada hooseeyey structure aan awood lahayn, structure aan wax iska celin karayn oo liquidity hore aan haysan. So markaa suuqu muxuu ku qasbanaaday? Inuu lowyadan oo dhan suuqu soo qaado. Dhammaan lowyadan hore wax liquidity muhiim ay haysteen ma jirto. Hadday haysteenna structure cusub may sameyn. Oo kan oo kale liquidity buu qaaday, laakiin muxuu ku guuldaraystay? Inuu structure cusub sameeyo. So markaa mar labaadda lagu soo noqday, kan baa structureka sameeyey, kanna waa la liquid garay. Waxaa lamid ah structurada halka yaala, waxaa lamid ah kuwa halkan yaala, waxaa lamid ah kuwa structurada halkan yaala. Mar kastoo structureku uu ku guuldaraysto inuu high cusub sameeyo amba low cusub sameeyo, wax uu nug wuxuu u nugul yahay dib loosoo liquid gareeyo, in dib loosoo liquid gareeyo. So markaa suuqa maybe inuu structureka markuu halkan yimaado respect sameeyo, uu ka noqdo, way dhici kartaa. Kan oo kuwan liquidity loo qaado.
Laakiin hadduu suuqu halkan uu ku hoos xidhmo, maxay noqonaysaa? Waa strong to strong bay noqonaysaa, strong to strong bay noqonaysaa. I hope in ay wax kugu soo kordhisay intaasi. Liquidityguna wuu ballaaran yahay, liquidity waa aad buu too much buu ballaaran yahay. So intan waxay ka mid tahay in badan oo liquidity ku dhex jirta. Liquidity-ga suuqu waa sida like shidaalka gaadhiga oo kale, sida shidaalka gaadhiga oo kale. Waa u baahan tahay liquidity, waa mar kasta waa u baahan tahay liquidity, mar walba, mar walba liquidity waa u baahan tahay. Liquidity la'aan wax ma shaqeynaya, laakiin liquidity kaliya ma baahnid, waa inaad sidoo kale structure-ka suuqana aad akhriyi kartaa. Keyga ugu muhiimsan suuqa waa structure-ka. Waxa ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn ee ugu muhiimsan suuqa waa maxay? Waa structure-ka suuqa. Structure-ka suuqa waa number one, waa number three, waa number four, waa number five, waa number eight, waa number waxay waxaasba. Maxaa soo raaca markaa? 70%, 60 waa structure-ka suuqa. 30-ka soo hadhay maxaa buuxinaya? Waxaa buuxinaya liquidity-ga saad u fahansan tahay. Waayo liquidity-ga kale dhan wax kale maahaba, waa intaas, waa linekaasaan kuu soo koobaya bes. Liquidity lagu sheegaya wax kale maahaba, waa intaas, waa inta labada line u dhaxaysa, waa inta labada line u dhaxaysa. Haddii suuqa uu sell soo qaado, buy soo qaado, muxuu aadaya? Sell buu aadaya. Hadduu sell soo qaadana, suuq muxuu aadaya? Buy buu aadaya. So marka structure-kii suuqan ee dhaqaaqaya sin u arkaynay waa waxa shidaalka ka dhigaya, waa waxa sababay in fair value gapka reaction laga bixiyo oo daway halkaa la tago, waa liquidity. Because of maxaa la raadinayaa? Liquidity-ga halkaasa la raadinayaa. Waa waxaa ka dhigaya in structure-ka suuqu intu soo cararo, soo cararo ilaa uu halkaa u tago. Because of maxaa la raadinayaa? Waxaa la raadinaya liquidity-ga halkan yaala. Waa waxaa ka dhigaya structure-ka suuqa halkan yaalay inuu halkan imaado. Because maxaa la raadinayaa? Waxaa la raadinaya liquidity-ga halkan yaala. So marka waa meanskii, waa wixii lagu soconayay ee shidaal ahaa, ee dhaqaaq ahaa, ee cunto ahaa. Laakiin qalfoofku waa maxay? Waa structure-ka suuqa.